Weysay oo goobaha cadaaladda aad keeni weysana, wallaahadan nagu maamulayn oo bilaahadan nagu maamulayn. Salfikad aad keenteen caqli wa sharcan cid idinka yeelaysa oo caawa idinka qaadanaysana ma jirto. Waxaad adig ku dhoodhoobanaysaan ood habeenkii u fakeraysaan ood sidii cajiinkii u shiidaysaanoo adiga iyo nimanka ilma abtiyaday ah iyo afarta ilmaha adeeradood ah iyo aad dhoobadhoobaysanaysaan. Waa habeen xali tegay, calaacasaas bay kaa tahay. Haddii dowladnimo inta aad keentid ay ku dhaqaaqdaan, ku idhi ilmasina anaa ah. Bal habarta Sacdiya iyo odaga Aadan Garam Garam ah iyo afarta kale la joogta beri dubaha kugu dhiftaan, waa la iswada baranayaa. Wallaahi Puntland baan gebigeen ku wada hoobanaynaa. Soomaali oo dhan haddaan nahay, Puntland baan ku hoobanaynaa. Ama Lafta Gareen jiido, ama midka kala jiido, ama kan kala jiido, ama kan Galmudug Galmuran jooga jiido, kulligood wada jiido. Taayadaa soconaysa, shacabku wuxuu rabaa soconaya. Wiilka hooyada Koonfur Galbeed joogto oo jilic iyo jareer leh warkeedaa shaqaynaya. Ma shaqaynayo waqtiga dictatoriyadda ayadood adigu shalay wixii adigu aad lahayd anigu waa diidanaana. Saaka ayadigo fashil ah aniga igu jacburin maysid, waana diidnay. Xasan, Xasan, halkaana af baad ku leedahay, halkaana af baad ku leedahay, halkaana af baad ku leedahay. 79 qoys, 70 qofood oo isku dhex rakiban baad tahay, kuna raaci mayno. Wiil dadka caaya soo dirtaya, wiilaan maqaan gaarinoo leh heblaaya wixii ay sheegi jirta, wuxuu asaga faraha kula jiro wuxuu sheegayay. Wiil wadana cid war ka yeelaysa male. Naagu hadday dhilo noqoto, kuwa caawa madax waxa ku oo degmada Boondheere iyo kuu jooga, kuwa inta Xawataako qaran Soomaaliyeed u halganto, islaan eedaday Allah u naxariista qaran Soomaaliyeed u halgantay, kan inta naasaa saa oga salaaxale, aryaa qaarka dambe iyo qaarka hore waa kala soocan yihiin, aryaa naaskeedu ma dhicina day, inta saa u cantoobiyo leh, aryaa naasku ma dhicina day, waa taagan yahe day ee baa ogo yaa waa u qubeeyahe, waa u qubeeye unsi u shida. Wuxuu ugu qubeeyana waa minada asaga ku jirta. Kaasoo kale anigu waxba ma weydiiyo. Eray anigu waa hore aan bixiyana caqli baan ku bixiya. Nin iyo naag guri marka isugu tagaana, wixii hooyada iyo aabbaha ay qabteen bay qabanayeen. Kuwa caytamayo eberka oo selfishka wada ah, qof la caayo waa ka weynaha. Haddii aan wax samaynayana naag u bareeri karto Ilaahayba uu ka jeexay baan oo dhabankeedu saa u gadmayo idinka dhalaal badanoon xaaraanta aan cunin, iligayga xaaraan ma saarin. Caawa haddaan dhinto qabriga la igeeyo, shilan Soomaali weyn ay leedahay naagta cuntay biihi. Idinka dadnimana badni, idinkana qurux badni. Kuwaasoo miiran baa degmooyinka u dhiibato, adiga afayeen ku wada ah. Kaba tole waxaa la intaada kaba ka tolane kabihiisaa la eegaa. Adiga iyo dadka kuu jooga waa dadka inta gabar yar oo maskiin ah oo lix cunug haysato, 9 bilood, 6 bilood ah uur lahayd, inta la gubay, weli still alla meydkeeda uu filinjeerka ku jiro. Dastuurna beriyaa rabaa dibaa in lagu dhifto. Maydadkii baa ka buuxa, macallin iskool baa ku jira, mid naagtiisu soo dishay baa ku jira. Filinjeerada saasay u buuxaan. Waana ganacsi aad keentay, maydkaad ka ganacsantaa. Dowladda aad caawa noo sheekaynaysid oo hooyada lambar 4 fadhida guryaheedii aad ugu duulaysid iyo cunuga yarkaa lambar 4 ku dhashay baad aniga dowlad iiga dhigaysaa. Kam shufnaa maraakiib uu yidhi macadallaahi uuri. Wallaahi baan ku dhaartay, dowlad adigu aad wadatid intaan anigu cagta la geli lahaana, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, anoo aakhira u galbadaa iiga dadnimo dhaama. Saa doyow doyow xashiish leh oo qamriga cabaaba kuu jooga meel kuu fadhiye iyo qarax quuto adeerkiis 70 jir asagoo wiil yar inta budabada ka geliyey fakaday ee gabar yar, gabar maskiin ah ee ilmaheeda agoon ah u xamaalanaysay, ee u xamaalanaysa, kuwa inta gubay caawa meydkeedana firinjeerka ay kugu jirto oo laydin leeyahay kaalaya cuna, waa bislaatay. Markaasaa dastuur la ansixinaya, dastuur baa la ansixinaya. Wadar ogal baa lagu yahay, waa in dastuurka yaa ansixin kara? Maabarta Sacdiya ansixinaysa mise odaga xumo Aadan Garam Garam ah? Ma Sacdiya kastuumaa dastuur annaga noo ansixinaysa oo Puntland u ciil qabto, Siciidani afka abuurka uga sii daynaysa? Miya annaga dastuur noo hogaaminaysa? Ya bar dastuurka aad wadatid oo aad furaysid, maydka halkaa yaala ee bislaaday ee aabbihii uu kor taagay ee 80 jirka ahaa ee ooyayo kuleeya warkeena wiilka xaqaa laga gudaa laga oofiyey, nimanka haysta miya aniga dastuur ii fulinaya? Aawe kii qarax quutaa madaxa ku qabaalka weyna majisku dhalay? Aawe madaxa jibilka inta saa u sharcaysa dadka caayaya? Waxaan waa horaan ilowna u yiri. Maxaa ilowday? Adeerkaabaa budabada cunug yaroo 7 jira ku xareeyay, 70 jira. Aawa ma keento waryaa? Adeerkaa ma keento?
Waxaasoo miiran baa kula shaqaynaya. Markaasaa dastuur la ansixiyey. Markaasay weliba ceebtooda waxay ku leeyihin boqortooyo aan dhacaynaa noqaynaa, boqortooyo aan dhacaynaa noqonayna. War dadka ma indhahaad qabanaysaa? Ma indhaha dadka qabanaysaan? Maydkiibaaba dadkii dilay maydkaaba dabada dambe ku haysataane. Ma annaga dhan ma sicir baan wada cabsana? Ma sixirana annagoo dhani? Maydka keena wiilka dilay, hooyada maskiinta ah ninka gubay tiirka keena. Hala guba gaas inta lagu bilbila, hala gube keena. Maalinba saalfikad inta usoo dhiibtaan baa waxaad leedahay wuu waashay, wuu weelan yahay, ma joogo. Haye, dastuurku aniga saaka Xasan Sheekh ii fulinayo, ma dastuurka Sheegow iyo 20 wiil intay ku xiran yihiin xabsi ay ku xiran yihiin buu aniga saaka wuxuu rabaa dastuur inta dubba loogu dhifto inuu dhaqaajiya yidhaahdo? Xaaraan. Weligiin fayri soo daadiya, weligiin iyo alihiin. Ma waxaan Xasan ka yeelaa? Ma waxaan Xasan ka yeelaa intaad wiil ciidan ogeyd inta la laayay oo la baabi'iyey oo la xasuuqay oo wandhay 100 wiil xabaal wadareed halkaa loogu sameeyey baan saaka anigu Xasan waxaa ka yeelaa dastuurkii baa la dhammaystiray, waa la dhammaystiray. Aadan garam garam oo aan soo hoyanayn oo ducfi ah miyaan aniga dastuur ii dhammaystiraya? Mase Sacdiyo afka qowlaladaas aburka oga sii daynaysa abtiyaasheed? Aniga abtigay waaba ka cishoon lahaa, wallaahi oo bilaahi, inaana Qoorqoor aana ku tilax tegi karin. Waxaasna waa naaska ay xadidaya naaska. Xataa hadduu idhahdo naayaalkaa ka bax, inaad timaadaa garataan la inta farta saa ku idhahda, war inaad timaadaa gartay bi'i waaye, maadaa gartay, haa, waa ka tegayaa. Afka abur ka sii daynmaya. Kana Cumar baale, kana Ciisa, kana Cismaan baale, waa hagbad ma dheheen anugu, never. Caawana caawana nin la tumay tala joogtaa Siciidani garbiis oo dhan iyo Puntland. Wallaahi naf iyo maalba anaa u huraya, waana garab taagana. Ilaa Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, hadduu dubbaa ku dhiftana bari calanka Soomaaliyeed Puntland dhulkay dhigaysaa. Ninkii nicilaa iyo ninkii ooyi lahaa. Xasan, dhaqaaji baabuurkaad wadid, dhaqaaji, yay kula soo gaabanin. Aniga dooyow naasawey, dooyow xashiish cabe iyo midka cun midkoodna aniga sumcad iyo sharaf iguma gaaran see homlas Yurub ku ahaaye. Dhaqaaji baabuurka, dhaqaaji, beri dubbaa ku dhifo, bal meeshaa ku socotidaan ogaanay. Xisaabtaa kaa wareersan. Dictatoriyatanoo kale laguma noqdo. Waddan aan doorasho la gelinin oo doorashadiisii la wadinin oon cod lahayn. Siciidani shalay maxaad ugu diidaysa? Nabad u ahaaye Puntland, nabad bay ahaayeen shalay. Markay doorasho qof iyo coda u dareerayaan maxaa u diiday? Taadaa fiican miya marka? Tii Siciidani markii liin lagu liso taadaa nasab ah miya marka? War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, afkaan ku hadlaya diroo dhan baan igu raacaysa iyo macal racweynta. Adiguna dhaqaaji, afarta tuuga iyo adigu isla dhaqaaqa. Dalkayagu beec maahan, forselna uguma jira Imaaraad iyo dowlado shisheeye. Imaaraad oo saakay inta badayda jilaabanaysa, malaygeeda guranaysa, dhinacna Abiy Axmed saaxiib kale oo 24 hours la fadhidoone badda Soomaaliyeed qaado baa adigana inta madaxtooyada kugu timaadee lacag kugu siisaa lacag. Markaasaad weliba sujuudaan. Aawa kuwii caytamayo aniga i caynaya? Maxaa ka socda? Kufila ku kaado maxaa ka socda? Horyaada, nin 70 jiro cunug yar fuulaya ma ka socdaa? Hooyo maskiin ah oo lix ciyaal haysata ma la dubtay? Filjeerka ma ku jirtaa? Dowladdan anigu ka tirsanaa ma aysan qabin. Xasha, nin iyo naag markay meel isugu yimaadaanna waxunbaa dhex mara. Waa waxa boon dheere aad ku haysid oo kale baa nin iyo naag dhex mara. Xaawataanka intaad naaseeda saa u taataabanaysay, saa inta u taata waxaan fuujisay aad lahayd, aryaa dabada iyo dhexda waa kala soocay yihiin, dabada iyo dhexda waa kala soocay yihiin, aryaa naaskeedu ma dhicin. Waa hooyo qaranka usoo halgantay baad naaseeda taataabanaysaad leedahay aray waa u qubeeya, unsigaa loo shido, sidii inay naagtaadii tahay. Waa hooyo qalay ciidda usoo halgantay. Kaasaa marka dastuurkaasaan ku raacayaa miya? Macallaa caqligiina wada faaruqa ah ku yaal. Mooryaan mooryaanu dhashay, dowladnimo haykalkeedna ma haysaan. Waa sida Ardisaaba laydinkugu cayrsanayo. Caalamkoo dhanna beenaalayaal inaad tihiin baa laydin yaqaana. Xasan maalinba nin wasiira gabadhaadaa kuu arooso, maalinba saalfikadaad Ismaaciil Baranbare aad ka soo hogaamisay nagu dhaqi maysid, waa la diiday. Koonfur Galbeed shacabka joogana wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, afkaas aburka Xasan wuxuu ka sayriyaa in Koonfur Galbeedna uu u baabi'iye. Ama Lafta Gareenaad iska qabanaysaan ama Xasan baad dabagelaysaan. Adiguna calanka Etoobiya iyo kan calanka Soomaaliyeed inta dhigtaan kan Etoobiya ku ceysta. Lafta Gareenna shaksi buu noqonayaa. Shaksi markaad adinka noqotaan iyo Lafta Gareen markaad noqotaan, Lafta Gareen shaksi buu noqonayaa. Adeer, meesha laysku cayaari mayo. Xasan durbaanaha tuntaa yidhaahda nimanka adiga waa lagu soo celaa, waa lagu soo celaa. Maxaa la celinaya?
Dastuurkaa la dhammaystira, dastuurka Soomaali oo dhanaa leh. Midka NFD jooga caa waxbuu ku leeyahay, midka kalinka shanaad ee Etoobiya dariska ku ay waxbuu ku leeyahay. Dastuurka waa mid afti ah, annaga dhan aan u wada dhanno, annaga in nala weydiiya la rabaa. 270 aalkolayste oon xayada aqooninin, wallaahi baysan waxba noo yeerinayn, oo bilaahi inaysan waxba noo yeerinayn, waxbana aysan ka soconaynin. Aabiin dhagaa ka wase saqajaamin yahay aan haykalka dowladeed aqooninin. Afti baa loo qaaday dastuurka, waa in la dhamaystira. 1 iyo 2 iyo 3 waa in la dhamaystira. 1 iyo 2 iyo 3 saa la dhamaystira? Raalliba kama iyo saa u dhamaystire. Ma qurac keliyaad u dhamaystiraysaa? Waxay dayow xashiishle iyo wadaan miyaad annaga noo akrinaysaa? Dayow xashiishle wuxuu wada miyaad annaga noo akrinaysaa? Mase kuwa baarlamaanka ku jira xashiishka cabadda warka ay wadaan annaga noo sheegaysaa? Waa diidnay, waa diidnay. Puntland baan gebigee Soomaali oo dhan saan una ku hoobanaynaa. Xawa habeenkii fayriska aniga maxaa iga gadhiish? Aniga maxaa iga gadhiish? Maalin walba meel buu isii ordayay. Badii baa la qaatay, badii baa la qaatay, ina Kaahin baa saxiixay, Muuse Biixi baa saxiixay, badii baa la qaatay. Baduu asaga saxiixu annagana weydiinaya. Axmed Sidoo wiil yar abaa ku soo dhaweeyo ilmahaaga la eg. Hay barina maayirka Abdisababaa la rabaa inuu kusoo dhaweeyo. Adiga Abiy Axmed abee walba tuugayo leh, odaga Jabuuti joogo laclaca oo 10 wajiilaha ah. Shalana baabuurkiisa kugu soo qaada, markii dambena Abiy Axmed la safto cashada la cunaaye. Adar iska fadhiisaa lagu yiri. Andunu janaaj banaaj ishi uu yiri inta meel fadhiista ishi. Adna xadkii xawaarahaad soo orday, xadkii xawaaraha, xadkii xawaaraha. Saan u qoslaa, Ilaahay baan ku dhaartay, saan u qoslayay meel baan ku rafada firiq. Warba wuxuu maiga ogtaan mase waa dhab? Firiq firiq saan u lahaa. Fariisaa la yiri, andoonu manaash ish uu yiri.